Janankii haystay ciidamada Liyu Booliska ee hadda loo wareejiyey komishinka booliska deegaanka, amar waxaa la siiyey inuu galka seefta kala baxo, birtana ka aslo beelo badan. Amar waxa uu isna sii siiyey kuwa ka hoos shaqeeya iyo saraakiil ciidan, taasoo ah in shaar shabaabnimo lagu beegsado dhiig badan oo shacabka ah. Dhowaan tuulada Laasbaar oo hoos timaada Ceelkari oo waxaa isku fara saaray shacab gadooday iyo ciidamada Liyu Booliska. Ceelkari waxaa gaaray saraakiil milatari, gaar ahaana ciidankii joogay aagga Baali ee Oromiya, kuwaasoo qayladhaan loo diray ku yimid Ceelkari. Waxay la kulmeen shacabkii degmadaasi, kuwaasoo u sheegtay tacadiyada ay kala kulmeen Liyu Booliska joogay degmada iyo ku tagrifalka awoodeed ee ay sameynayaan Liyu Boolisku. Waxa ay caddeeyeen in la xirxiray dad badan oo aan saldhigyo lagu xirine xeryo ciidan la isaga xareystay, kuwaasoo jirdilna loo geystay, tacadiyo kalena la kulmay. Saraakiishii milatari waxay u kuurgaleen xaaladda, waxayna shiriyeen ciidankii Liyuuga, waxayna maamulka iyo Liyuuguba ku amreen in la geeyo goobaha lagu hayo dadkaasi la sheegay in la xirxiray. Waxay durba bilaabeen inay dadkii ka raraan xeryihii, waa Liyu Booliska ah, oo ay ula dhaqaaqaan dhul baadiye ah, sidii inay qafaal ku jiraan, si aysan runta u caddeen waxa jirana u sheegin, maadaama dadka la haysto kaga aqoon badan yihiin kuwa haysta luuqadii Oromada iyo Amxaariga, afkoodana ku cilbaxayaan iyagoo u baahanin wax turjumaan ah. Milatarigu ka daale siday u baadigoobayeen dadkaasi la sheegay in la haysto, iyagoo Liyuugiina ay sheegeen in la geeyay Godey oo lagu xiray, halkaasna lagu baarayo. Odayaashii degmada Ceelkari markay arrimahay u kuurgaleen oo guddi arrimahaasi ka shaqeeya magacaabeen, milatarigii iyo federaalkana xog u gudbiyeen, maxaabiistii waxay noqdeen kuwa ay isku tuurtuuraan ciidankii Liyuuga iyo maamulkii Ceelkari, qolo walibaana ay tiraahdo annaga nooma xirnee, qolada kale ayay u xiran yihiin. Dadkaasi shacabka ee la diiday in ay helaan cadaalad, la diiday in lasoo taago maxkamad, la diiday in lagu xiro jeelal la og yahay oo dadkooda uga warqabi karaan, la diiday in federaalkii xogtiisii xitaa ay ogaadaan oo la qarinayo, maxay kaloo ka damacsan yihiin maamulku? Hadday dembiilayaal yihiin ama shabaab yihiin, sharciga in la soo taago oo la maxkamadeeyo maxaa ka hortaagan? Ka kaalay Ceelkari, u kaalay Raaso. Degmada Raaso waxaa lagu daabulayay boqolaal ciidan ah isbuucii ugu dambeeyey oo ka tirsan Liyu Booliska, kuwaasoo horin horin u gaaraya magaalada. Shacabkii degmadaasi iyo odayaashii ayay layaab ku noqotay ciidankani tirada badan ee ku qulqulaya degmadaasi. Waxay la fadhiisteen saraakiil ciidan oo uu taliyihii booliska Jenaraal Gafaydhe oo gaaray goobtaasi qayb ka yahay. Hadal waxay ugu soo koobeen in Raaso hoy u noqotay shabaab, iyaguna ay siteen faylal iyo magacyo badan oo ay ka qaban doonaan magaaladaasi. Arrintii odayaashii way u cuntami weyday, maadaama shabaabka la sheegayo iyo in culummada dariiqada ee u badan Raaso geelooduba isla daaqin oo iyagiiba dagaal kala dhexeeyo. Ujeeddada ku hoos jiri kara qorshahani ayay isweydiiyeen duubabka dhaqan ee Raaso. Raaso oo shacabkoodu in badan ula boocle loogu kutubayay, markaani waxaa loo xiray shaar shabaabnimo oo dhiigooda lagu bannaysanayo. Odayaasha dhaqan iyo salaadiinta degmadaasi waxay sheegeen in marar badan shacabka degmadaasi lagu laayay qaabab kala duwan, haddana aysan bilow u ahayn, balse ay arki doonaan tallaabada xigto ay qaadi doonaan ciidankani amarka laga soo siiyey Jigjiga. Inkastoo degmadaasi dadkoodu tirsanayaan dulmi badan oo dowladihii isaga kala dambeeyey nidaamku ka tabanayeen cadaalad darro, haddana arrintaani ay hadda dhaqaajinayaan saraakiisha ciidan ayaa ka dhalan karta cawaaqib xumo ciribteeda dambe aan la mahdin. Sheekada ah qoladii loo baahan yahay in birta laga aslaa waxaa loo huuyaa shaar shabaabnimo si loo bannaysto dhigoodu. Hay-adaha cadli iyo sirdoonka deegaanku waxay ku jiraan hurdo dheer, maadaama la rabay inay arrimahani iyaga u kuurgalaan oo kii shabaab ahna xogtiisa soo ogaadaan, garsoorkuna mariyo wixii uu sharcigu dhigayo, shacabka intoodii nadiifka ahaana iyo dowladdiina ku kala badbaadaan.
Sidoo kale warar naga soo gaaray Raaso waxay sheegayaan in wiil dhalinyaro ah ay ciidamadu qabsadeen in ka badan 300 oo mootooyin ah oo ka shaqeeya degmadaasina ay xirxireen, walow qaybtood la sii daayay, qaybtii kalena ay weli ku hayaan saldhigyada.